Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa go-aan cusub waxa ay ka gaareen gobolka Tigreega ee dalkaasi, sidoo warbixinta warka inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Kulan ay maanta ku yeesheen golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxay ku meelmariyeen in dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayso arrimaha gobolka Tigreega. Golaha aqalka sare ayaa ogolaaday in dowladda Itoobiya ay markaasi maamul ku meel gaar ah u sameyso gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, isla markaana maalmahan uu ka socday dagaal u dhexeeyay ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya iyo xisbiga talada gobolkaasi haya ee loo yaqaano TPLF. Tani waxay ka dhigan tahay in meesha ay ka saartay madaxdii dhowaan ay doorteen maamulka gobolkaasi kadib guluf colaadeed oo u dhexeeyay xukuumadda Itoobiya iyo maamulka Tigreega.